Qalbiyada isjecel waa cajiib, lamaanayaasha isjecel baa kasii daran. Qisadan Yuusuf calayhi salaam iyo gabadhii jeclaatay ee Zuleyqa markaan suuradda akhrinayo waan yaabaa. Waxay ku tiri: "Walain lam yafcal maa aamuruhu", haddii waxa aan ka codsada uu diido, hadduu ii kala kicin waayo, luqadda maanta lagu hadlo, hadduu ii kala kicin waayo, jeelkuu liinta ku cabayaa bay tiri. "Walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakiriin." Aad bay u jeclayd baa Yuusuf alayhi salaam. Waxaa la markii la xiray uu jeelka galay Yuusuf alayhi salaam, waxay codsatay meel iyada u dhow in lagu soo xiro, inay meelaha ka khaawistay ka aragto. Yuusuf calayhi salaam jeelkaasi ku dhex jiray. "Falabisa fi sijni bidca siniin" buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala. Yuusuf sanaduu ku qaatay jeelka. Markaasaa intuu jeelka ku jiray waxay la heshiisay oo ay amartay nimankii ilaalin jiray, guardka ahaa ee securityga ahaa, bal waxay ku tiri: "Yuusuf si aan codkiisa u maqlo waa inaad jeedal, waa inaad garaacdaan." Waa jeel bay u qortay. Ninkii jeedalayay baa Yuusuf wuxuu ku yidhi calayhi salaam: "War balniya, waxaan kugu garaaca ma garanaye, jeedalka agtaadaan ku dhufanayaaye, adna bal qayli." Waxay rabtaa Yuusuf codkiisa inay halkaa ka maqasho oo xanuunka iyadu ay dareentay iyo maxabada ay u qabtay iyo stresska iyadu ay qaaday mid lamida inuu Yuusuf jeel ku dhex maro. Waxaa la yidhi jeedalkiibuu ku bilaabay agtiisa inuu ku dhuftay. Yuusufna waa qeyliyaa. Maalinka dambe oo kaale ninkii jeedalka ku dhufanayay. Waxay tiri: "Ninkaasi jeedalkuma dhufatid, sidaad ku ogaatay?" Buu yidhi. "Beenaalaa tahay," bay ku tiri. "Ninka xanuunji oo jeedalka ku dhufa, waana amar." Markaasuu waxaa ku soo noqday. Markaasaa Yuusuf jeedalkii lagu bilaabay. Markii jeedalka lagu bilaabay ayuu qeyliyaa la yidhi. Markuu qeyliyey ayaa waxaa la yidhi waxay amartay, intay xanuunsatay ay dul qaadan weyday bay tiri: "Ka jooji." Iyadii baa gudaha ka dareentay. Dadka isjecel si walba ha wax u dhex maraan, dadka isjecel ee ama lamaanayaasha ama quluubtoodu ay israacdo, xanuunay dareemaan. Waxaa jira kiistan gacanta ku hayo oo counseling hadda, family counseling aan samaynayay, dad kala xidhan oo xabsiga ku kala jira oo haddana habeen walba warqada isku qoraya oo say u wada xiriir lahayn ka walba ka fikiraya, oo yacni marka aan dhegaystay xaqiiqatan aad iyo aad, yani inay bani aadamku saa isku jeclaan karto weligay umaan malayn jirin. Rabbi subxaanahu watacaala dadka isjecel waxaan ka baryayaa, ama fiisooyinka isu dacwoonaya ama kala maqan ama la isu diiday ama duruufi kala geysay ama financial iyo problem waxyaala soo gaaray isku guursan waaye ama wuxuu si ka yahay, lakiin iyagu israba, inuu Rabbi subxaana watacaala isu fududaydiyo calaa way xalaal oo qurux badan reerka ay rabaan Rabbi subxaana watacaala uu u dhiso. Waana kuwuu Ilaahay ballan qaaday. Saddexdii qof baa ku jirtay inuu Ilaahay garab siinay. Waxaa ka mid ahaa qof raba inuu isticfaaf uu sameeyo oo guur uu helo. Ilaahay baa subxana watacaala ballan qaaday inuu garab siinayo shaab doonaya inuu xalaal helo oo guur helo. Waa dadku Ilaahay u ballan qaaday inuu Ilaahay garabkooda istaagayo subxaana watacaala. "In yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadlihi" subxana watacala. Hadday fuqara yihiinna Ilahay baa fadligiisa wax ka siin doona. Waxaana dhalinyarada guursaday, insha Allahu tacaala, weligiina quluubtiinu mideeya. Quluub baa lagu wada joogaa, xoolo laguma wada joogo, maalna laguma wada joogo, awlaadna laguma wada joogo.